Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub oo markii ugu horreysay ay ka furteen degmada Gudmo Biyacas. Munaasabadda xadhigka jarka xafiiska cusub ee xisbiga Wadani uu ka furtay magaalada Gudmo Biyacas ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay Xasan Cali Bulaale oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Wadani.
Wax badan baan dadku aanay ogeyn, aanu annagu ognahay. War Kulmiye waynu ahaan jirroodda, anaa Kulmiye ahaa oo 5 sano u shaqaynayey oo iminkana ka baxo Waddanaya. Kulmiye kulmiyihii aynu naqaanay Siilaanyo hoggaaminayey ma aha. Nimaan garanayn Gudmo meelay ku taallo, waxay gasho, weligii iman baa hoggaaminaya. Innagu maanta Madaxweyne Siilaanyo wuu ka degayaa, ma tartamayo. Innagu wixii waxaynoo qabanaya, waxa dadka wada deeqaa waa dowladnimada, waxa dadka wada deeqaa waa waxqabadka. Xisbigii la odhan jiray Kulmiye dee maanta halkaynu kala taagannahay waa ogtihiin, iyo xukuumaddan jirta ha kala saarina, waa laba walaalaa. Siilaanyona wuu tegey. Labada nin ee maanta tartamayaa waa laba ninoo waa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro. War ninkii idin yimaadee ee aad dan moodaane dantiina ka aragtaan raaca.
Shacabka deegaanka Gudmo Biyacas ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey xarunta cusub ee xisbiga Wadani uu ka furtay degmada Gudmo Biyacas ee galbeedka gobolka Sanaag.
Xusbiga Wadaniye waxaanu ka codsanaynaa dadka inuu dhex maro oo eego oo waxyaalaha ay u baahan yihiin iyo dhibaatada haysataa ka taakulayo oo nalala arko.
Garabka haweenka ee Waddani waxa aan aad ugu mahadsan yihiin inamada noo yimi ee aanu sugaynay, in badan sugaynay, in badan rajaynaynay ee noo yimi ayaan aad iyo aad u hambalyaynaya, annagoo ay naga muuqato shucuur aad iyo aad u wanaagsan oo aanu ugu hambalyaynayno dadka taageersan Waddani oo dhan. Ayaanu ku faraxsannahay maanta hadday noogu yimaadeen degmada Gudmo Biyacas.
Waxyaalihii aanu ka weynay xusbiga talada haya inay iyagu noo beddelaan ee dhaliil ahaa inaanu kor u qaadaan ayaannu ka sugaynay, waannu ku soo dhowaynaynaa.
Wax badan oo ka hordaya oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo madax ka tirsan dowladda Kulmiye ayaa halka noogu timi. Waxay yidhaahdaan waa qabanaynaa iyo waxay dadka u sheegaan waa la eegaa, waa la dhegaystaa, waxna kama soo naasacadda, waxna uma qaban dalka intii ay hayeen.
Degmada Gudmo Biyacas ayaa ka mid ah deegaanada sida weyn looga taageeri jiray xusbiga talada haya ee Kulmiye, balse haatan u muuqata in xusbiga Kulmiye uu lumiyey gebi ahaanba kalsoonidii bulshada u haysay, iyagoona xilligan taageeradooda ula diga rogtay dhanka xusbiga mucaaradka ee Wadani. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.